إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo nabad celiyey, mar labaadna qadaray inaynu majliskan ku kulanno muxaadaradii luzuumu listiqaamati taaju lkaraama. Waa majliskeenii labaad. Waxaynu shalay ka soo warannay istiqaamada iyo toosnaanta ahmiyaddeeda iyo tacriifkeeda iyo qeexiddeeda. Waxaanaynu ka soo warannay asalka istiqaamadu inuu yahay alistiqaamatu cala altawxiid ama istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbigu inuu tawxiidka Ilaahay ku toosnaado subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka soo warnay oo kale fadliga istiqaamadu ay leedahay, innagoo oo keennay aayaad qur'aanah iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka mid a. Aayaadka qur'aanka ah ee aynu keennay waxaa ka mid ahaa qowluh: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulkaynu akhrinay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hureyre, rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanjuu axadu minkum bicamalih. Qaluu: walaa anta ya rasuula Allah? Qaala: walaa ana ila an yatagamadani allahu biraxmatin minhu wa fadl. Xadiidkaasoo Muslim wariyey. Waxaynu ka soo warannay aahaarta salafka ee ku soo arooray istiqaamada, waxay ka yidhaahdeen salafkii ummaddani, oo aynu uga jeedno asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin iyo a'immadii fadliga lahayd ee ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxaynu ka soo warannoo kale kayfa tastaqiimu calaa taacati illaah, innagoo wax ka tilmaannay alictisaamu bixabli illaah, mujaahadatu nnafsi, adducaa, suxbatu alakhyaar, alcilmu biddiin, ikhtiyaaru suxbati saalixa, altawasutu walictidaal, alijtihaadu fi nnawaafil. Waxaynu ka soo warrannay oo kale ana ahla alistiqaamati qaliil. Waxaynu ka soo warrannay oo kale laysa almafhuumu min alistiqaamati cadamu alwuquuci fi dembi, istiqaamada inaan laga fahmahayn qofku inaanu dembi weligii ku dhicin. Waxaynu ka soo warranay oo kale kullu maa naha allahu canhu fahuwa zayqun wainxiraafun can alistiqaama, shay kastoo Ilaahay inoo diiday waa iilashiyo leexasho laga leexanayo toosnaantii. Waxaynu ka soo warrannay oo kale fainahu man dahara calaa yadayhi khaariqun fainahu yuuzanu bimiisaani sharci, qofka dadku waxay yaqaaneen wax khilaafsan lagu arko oo dadku ay la yaabaan oo cajabgeliya, sharcigaa loo celinaya, hadduu biyo dul lugeeyo iyo hadduu hawada iska duulaba. Waxaa kaloo ka soo warramay alxaniifiyatu hiya alistiqaamatu biikhlaasi diini lilah, diinta toosnaanta badniba inay tahay inuu qofku ku toosnaado wixii la faray fartoomidooda iyo wixii laga reebay ka reebtoonaantooda, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u badhax tiraya o iska ilaalinaya wixii shaashaynaya ama wixii barxaya. Waxaa kaloo ka soo warramay alistiqaamatu walictidaalu mutalaazimaan, toosnaanta iyo dhexdhexaysigu inay isjiidanayaan ama isdugsanayaan.
Waxaynu ka soo warranay xaqiiqatu sabri maca Allahi wa habaatu alqalbi bilistiqaamati maca. Sabirka qofku Ilaahay diintiisa uu ku safrayo, wuxuu Ilaahay faray uu dugsanayo oo weheshanaya inay tahay qalbigu inuu ku toosnaado istiqaamado, awaamirtii nawaahida, wax kastoo la faray inuu la yimaado, wixii laga reebana ka reebtoonaado. Waxaynu ka soo warranay oo kale kulamaa jadda alcabdu fi listiqaamati waddacwati ila Allahi waalqiyaami lahu biamrih jadda alcaduwu fii iqraa'i sufaa'i bihi. Waxaynu ka soo warranay mar kastoo addoonku ku toosnaado xaqa, dadkana uu ugu baaqo amarka Ilaahayna uu ku taagnaado, in cadowga shaydaanka ahi uu dadka caqligaabka ku dirayo ay il qura ku wada eegayaan. Waxaa kaloo ka soo warranay ugu dambayntii ana alistiqaamata aw ana min manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin manzilatu listiqaama. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin manaasisheeda waxaa ka mida mansilatu listiqaama, ama inay istiqaamadu tahay min manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaan akhrinay hadal Ibnuqayim uu ku yidhi Madaarij Saalikiinka, mujalladka labaad, safxadda 103. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa qawaacidun fi listiqaama, arrimo gundhigiyo u ah iyo seesas istiqaamadoon laga maarmayn. Qaacidana waa la iska wada garanaya macnaheeda oo waa shayga ashyaa kale lagu duldhiso ama wax lagu duldhiso. Guriga seeskiisu qaacidu u yahay guriga. Sida awgeed waxaynu tilmaami doonaa dhowr qaacido insha Allahu tacaala, inagoo soo gebagabayn doona mawduuca maanta. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koowaad, alistiqaamatu minnatun ilaahiyatun wahibatun rabbaaniya. Istiqaamada iyo toosnaantu waa gallad Ilaahay uu bixiyo iyo hibo uu Rabbi siiyo cidda uu doono. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Ilaahay wuxuu yidhi hadday samayn lahaayeen oo ay fulin lahaayeen oy ku taagnaan lahaayeen oo aanay ka leexleexan lahayn waxa lagu waaninayo ee la farayo, taasaa u khayr badnaan lahayd, sugnaanshahoodana u adkaan lahayd, ajar badan baanu siin lahayn, waxaanu ku hanuunin lahayn buu Ilaahay yidhi jid toosan. Waxaa laga qaadanaya aayadda maadaama Ilaahay uu yidhi walahadaynaahum, welibana damiirkaa tacdiimka uu ku jiro mucadimu linafsihi, Ilaahay inuu cid doona ku hanuuniyo jidka toosan, gallad Ilaahay bixiyana ay tahay. Waxaa kaloo Rabbi uu yihi jala wacalaa: faama aladiina aamanuu billahi waactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wafadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa iyagu miyaa Ilaahay rumeeyey kuna dhegay, Ilaahay wuxuu gelinayaa, bimacnaa sharcigiisa iyo diintiisa ku dhegay, wuxuu Ilaahay gelinayaa oo Ilaahay uu siinayaa naxariis xaggiisa ka ahaatuu ku galladaystay, dheeraadna wuu siin, waxaanuu ku hanuunin xaggiisa jid toosan oo soo gaadhsiiya, waana waddada ku gaadhsiinaysa janno oo wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu ihi, Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa daar nabadgelyo iyo badbaado, badhaadho iyo khayr oo dhan ay yaallaan, waxaanu ka hanuunaya cidduu doono jidka toosan. Weliba Ilaahay aayadda Qur-aanka Suuratu Yuunus ku jirta aayadda ka horraysa wuxuu kaga soo warramay adduunyada iyo masaa'ibteeda iyo dhibaatooyinkeeda, kadib buu jannada jeclaysiiyey addoomaha. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaakulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leyla aw nahaara fajacalnaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu kaga soo warramay aayadda hore adduunyada iyo dhibaatooyinkeeda iyo masaa'ibteeda, iyo qofku maalintuu isla maantaad awoodda inaad ku takrifasho inay waayo inay adduunyadii siibanaysu waayayo oo gacmihiisa ay ka baxayso, sida tusaalaha mid la mid oo kooban lagaga warramay Suuratu Alkahfi. Waxaa kaloo Ilaahay yihi jala wacala: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aanku wax kale maahee waa xasiyo xasuusin dadka caalamiinta oo dhan lagu xasuusinayo wuxuu Ilaahay ka doonayo, wuxuu Ilaahay u diidayo. Liman shaaa minkum an yastaqiim, waxay taasi u tahay waanada ciddii doonaysa inay toosnaato idinka mida. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin.
Doonina maysaan idinku ilaa Ilaahay uu doono. Ilaaha caalamiinta barbaariyey, nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Wuxuu yihi sheekha la yidhahda Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad Albadr: faalistiqaamatu biyadi illaah, toosnaantu Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Faman araadaha linafsihi falyatlubha min Allah walyulixa cala Allahi tabaaraka wa tacaala bisu'aal. Wuxuu yihi qofka raba inuu helo oo naftiisa u doono istiqaamiyo toosnaan, Ilaahay ha weydiisto, ducada ha ku celceliyo, Ilaahay uu ka baryo Ilahay toosiyo. Waqad jaa fi saxiixi Muslimi min xadiisi Caaishata radia allahu canha أنها سئلت بأي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته من الليل. Caaishana waxaa la weydiiyey saa saxiix Muslim ku sugan, Nebi Maxamed salaatuleysha habeenkii muxuu ku furfuran jiray? Qaalat, waxay tidhi: idaa qaama min alleyli iftataxa salaatah. Hadduu rasuulku habeenkii kaco salaatuleysha wuxuu ku furfuran jiray: اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Wuxuu rasuulku odhan jiray bay tiri calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha abuuray Jibriilow, Miikaa'iil ilaaha abuurayow, Ilaaha Israafiil abuurayow, cirkiya dhulka ilaaha abuurayow, waxa maqanaya waxa jooga ilaaha ogow, adiga addoommahaaga kala xukumaya waxay isku khilaafeene, inta isku khilaafeen xaqa aniga iga waafaji ciidankaaga, cidaad doontaad ku hanuunisaa jidka toosan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu hanuuniyey oo uu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa hawa. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdirasaaq: hada kaana calayhi salaatu wasalaam yaquuluhu kula leyla. Rasuulku sala allahu calayh wasalam hadalkaasuu odhan jiray habeen kasta fi iftitaaxihi lisalaati alleyl, furfurashadu furfuray salaada habeenkii: inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahu ciddaad doonta jidka toosan ku hanuunisa igu hanuun jidka toosan buu rasuulku odhan jiray calayhi salatu wasalaam isagoo hanuunsan. ولما كان هذا المطلب، أعني سؤال الله تبارك وتعالى هداية أعظم المطالب وأجلها، أوجب الله سبحانه وتعالى على عباده أن يسألوه هداية إلى صراطه المستقيم مرات متكررة في اليوم والليلة. Wuxuu yidhi marka ay noqotay baryada Ilaahay laga baryayo hanuunku mid aada u weyn oo arrintan iyo meeqaankan leh, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey addoommuhu inay weydiistaan ducadan oo Ilaahay ay ka baryaan maalin walba dhowr goor iyadoo lagu celcelinayo. Wadalika fii suurati alfaatixa. Ducadaasina waxay ku jirtaa suuradda suuratu alfaatixa la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: ihdina siraata almustaqiim. Addoomaha wanaagsan waxay odhanayaan: Ilaahay ow jidka toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad ku hanuunisay kuwaad u nicmaysay, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa lagaga warramay suuratu nisa. Ilaahay wuxuu yihi hayri almaqduubi calayhim. Waxay odhanayaan: Ilaahw naga ilaali kuwaad u cadhootay waddadooda inaan marno, waayo yuhuud oo cilmi la'aan camal falay. Wala addaaliin, kuwii lumayna ha naga dhigin oo kiristan ahaayo Ilaahay cilmi la'aan ku caabuday. Waxaana rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: almaqduubu calayhim alyahuud waannasaara daalluun. Kuwa loo cadhooday waa yahuud, nasaaraduna waa daalin. Mufasiriintuna waxay isku waafaqeen ijmaac almaqduubu calayhim inay yahuud yihiin, addaaliin inay yihiin kiristanka. Ibnu Cabdilmuxsin qaala bacdu ahli lcilmi, culamada qaar waxay idhaahdeen: yanbagii an yunabaha alcawaamu ilaa ana hada ducaa. Waxaa la gudboon culimadu inay ku baraarujiyaan dadka caamada ah arrintani duca inay tahay. Lamaa taquulu, markaad leedahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, anta tadcu Allaha, Ilaahay baad baryaysaa. Wa haadihi dacwatu awjabaha Allahu calayka, baryadana Allah ku waajibiyey. Yajibu calayka fi lyawmi wallaylati an tadcu Allaha bihadihi dacwati 17 mara. Ilaahay waa inaad weydiisato 17 goor ducadan ragcadaha salaada oo dhan, salaada waajibka ah, labada ragcadood ee fajriga, afarta duhurka, afarta casarka iyo saddexda maqribkaba iyo afarta cishaa'igaba, 17 bay isku noqonayaan. Wuxuu yihi: wa fii kulli ragcati min hadihi rakacaati tadcu Allah. Ragcad kastoo 17-kaa ka mid ah Ilaahay baad baridaa, ihdina siraata almustaqiim adigoo leh, Ilahu jidka toosan lagu hanuuni. Walihaada yanbagii cala almuslimi an yastashcira ana hada ducaa. Sidaa awgeed qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu dareensanaado inuu Ilaahay baryayo markuu tukanayo salaada uu tukanayo, faatixada u akhriyayo, ihdina siraata almustaqiim marka uu leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi sheekhu: waqad qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ta'ammaltu anfaca adducaa'i faida huwa su'aalu lcawni calaa mardaati. Ducada ugu dhaafta badan baan u fiifiisaday buu yidhi, markaasaan helay inay tahay in Ilaahay la weydiisto inuu kugu caawiyo wuxuu Ilahay raalli ka yahay. Uma ra'aytu fi lfaatixati, kadibna waxaan ka soo helay buuri daliilkeedii Qur'aankan ka soo faatixadan ka helay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Addoonku salaada intuu ku jiro ducooyin badan buu ducaysanaya. Waxaa ka mid a salaada markuu xidho ducaa istiftaax, waa duco, Ilaahay uu baryayaa markuu istiftaaxa la imanayo. Wuxuu ducaysanayaa faatixada markuu akriyayo, waa duco. Wuxuu ducaysanayaa markuu sujuudsan yahay, fa aksiru ducaa buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ducaysanayaa atixiyaadka ugu dambeeya markuu ku jiro. Sidaa awgeed baa salaada culimmadu markay qeexayaan waxay yidhaahdeen asalaatu ducaa, salaaduba waa duca bay yidhahdeenba. Salaada markay qeexayaan waxay yidhahdaan waa adducaau lugatan. Markaasaa waxay ku fasireen wasalli calayhim ay wadcu lahum, u ducee. Markii Nebi Maxamed ugu uri khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim, u ducee weeyaan baa lagu yuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markay sharci ahaan sheegayaan waxay tilmaameen inay tahay cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim. Laakiin asalka luqa ahaan markay tacriifinayaan adducaa bay yidhaahdaan qaarkood. Sidaa awgeed salaada marka laga baxo tusbax weyn oo hayba in la qaataa waa bidco, waa kow. In salaada faralkaa marka laga baxo gacmaha imaamku kor u taago ma'muumiintu aamiin yidhaahdana waa bidco, waa laba. Qofkii la tukinayey ee imaam ku daba tukanayey ama gurigiisa iskaga tukanayey salaada faralkaa markuu ka baxo inuu gacmaha kor u qaadaa iyaduna waa bidco, lagama aqbalayo, wejigaa lagaga dhufanayo, Ilahay kama aqbalayo. Waa salaada faralka ah markuu salaamo naqsade uu ka baxo ducaduu ducaysta dembi uu ka kororsanaya. Laakiin sujuudda hadduu ku ducaysto waa xilligu ugu dhowiye Ilaahay. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhoway xilligu sujuudsan yahay. Ducada badi buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Xilligu Ilaahay u dhowaa buu ka cararayaa qofkii. Waa dadka qaarkood sujuuddii kuma ducaysanaya, deg deg buu salaada ugu baxaya. Mar allaale maruu ka baxan rabbana atina fi dunya xasana intuu qabsado madaxa ku masaxaya gacmihiisii, kaannamaa in ducadaas ay tigta maqbuulada Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna weligii ma samayn, yowman maalinna muu samayn, Abuubakarna muu samayn, Cumarna muu samayn, Cusmaanna muu samayn, Calina muu samayn, tobankii jannada loogu bishaariyena may samayn, saxaabadii rasuulkuna ma samayn ridwaanullaahi calayhim. Waa wax dadku la yimaadeen. Qaacidada labaad, alistiqaamatu almatluubatu min alcabdi hiya asadaadu, faida lam yaqdir calayhi falmuqaarabatu. Toosnaanta qofka laga doonayaa waa inay noqoto toosnaantii la sheegay loogu talagalay, halkeedu waa inuu dhigo. Hadduu dhigi kari waayo waa inuu u dhowaado. Wuxuu rasuulkuna ku kulmiyey calayhi salaatu wasalaam labada arrimood xadiiska Abi Hurayra, xadiiska aynu tilmaanay Bukhaari wariyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun, diintu waa fudayd, walan yushaadda addiina axadun ilaa galaba. Qof iskuma tigtiga diinta, waxaanay diintu adkayn hadduu isku adkeeyo way ka adkaanaysaa buu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam. Fasadiduu buu rasuulku yihi, asiiba istiqaamadii sideedii ula yimaada, waqaaribuu, haddaad sideedii ula iman weydaanna u dhowaada, wa abshiruu, bishaaraysta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii qof balaayeysi iyo baasaysi ku nool maaha, waa qof saadaal fiican ku nool, mar walba Ilaahay khayr iyo wanaag ka rajeeya. Xataa hadduu dembi ku dhaco Ilaahay wuxuu ka rajeeyey Ilaahay iyo mid u naxariisanaya u dembi dhaafay, ma quusto. Ilaahay ducadiisa wuu wadaa uun, towbadda wuu wadaa uun, kamama daalo qofka muuminkaas taasa. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، علي بن أبي طالب wuxuu dhahaa Allah ka noqdee, qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu igu yidhi: qul, waxaad tiraa Cali ooda ducaysanaya, allaahuma hdinii wasadidnii, Ilaahayow i hanuuni, istiqaamada sideedii inaanu la imaadanay waafati. Wa fii riwaaya: allaahuma inii asaluka alhudaa waasadaad, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo inaan sidii laygu talagalay u toosnaado. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Qaacidada saddexaad, alistiqaamatu tatacallaqu bilaqwaali walafcaali walniyaat. Toosnaanta la sheegaya xaqa lagu toosnaanayaa wuxuu ku xidhiidhaa hadallada, wuxuu ku xidhiidhaa ficilada iyo samaynaa waxyaabaha la samaynayo ama dhacdooyinka, wuxuu ku xidhiidhaa niyooyinka iyo waxa qalbiga lagu haysto. Qaar fara badani waxay ku odhanayaan dembi iyagoo samaynaya mara ku tira Alle ka boqo, inama alacmaalu binniyaat buu ku odhanaya, camalku waa niyada weyn.
Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay ma eegayo quruxdiinna iyo xoolihiinna. Inta dambe way jaray, inta dambe way xidhaysaa. Rasuulku laakiin muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camaladiinna. Camalkaad samaynaysa Ilahay wuu eegayaa. Garhkaad xiirtay inuu xaaraan yahay Ilaahay wuu arkaa, wuu ku arkayaa. Hamoodin in qalbigaaga qura Ilaahay arkayo, inta sare aanu arkayn. Ina Allaha yanduru ilayka, Ilaahay wuu ku eegayaa, wuu ku arkayaa. Samiicun basiir, waa maqal badan yahay, wuu arag badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ficilkaad samaynaysa Ilaahay wuu arkaa, hadalkaad ku hadlaysa weedha kaa soo baxaysaad ku tiraabasa Ilaahay waa maqlayaa. Caqligaaga waa inaad ka shaqaysiiso. Qalbigaaga waxa ku jira Ilaahay hadduu ogaya wixii kaa muuqday maxaad malayn doontaa? Wuxuu yihi Ibnuqayim raximahullah Majaalis Saalikiinka wuxuu ku yidhi: walistiqaamatu tatacallaqu bilaqwaali waalafcaali waalaxwaali walniyaat. Toosnaantu waxay ku xidhiidhaa buu yidhi hadallada iyo weedhaha, waxay ku xidhiidhaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha qofku uu samaynayo, waxay ku xidhiidhaa xaaladaha qofka iyo muuqaaladiisa, waxay ku xidhiidhaa niyadiisa iyo qalbiga wax u degaya. Musnadka Imaam Axmed waxaa ku sugan siduu Albaani tasiyey min xadiisi Anas in Nabiy sal slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Addoon iimaankiisu toosi maaya ilaa qalbigiisu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbigiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu tooso. Carabkii dadkii buu ka xamanayaa, been buu sheegayaa, waxbuu isku dirayaa, waxbuu isku gubayaa, isku ololinayaa, dadkii buu xamanayaa, hilibkoodii buu cunayaa. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay qalbiyadu eegaa. Ilaahay waa qalbi jiray keliya, waa qalbi jire. Ilaahay waa qalbi jire, waana hadal jire, waana ficil jire, intaba isku darto. Jire macnaheedu wuu eegaa weyi. Intaba Ilaahay wuu eegayaa, qalbigaagana wuu eegayaa, hadalkaagana waa arkaya, waa maqlaya, ficilkaagana waa arkaya. Wuxuu yidhi Ibn Rajab Alxambali: waacdamu maa yuraaca istiqaamatu bacda alqalbi min aljawaarixi allisaanu. Waxyaabaha ugu weyn ee la ilaaliyo ee lagu toosnaado waa qalbiga. Qalbigana waxa ku sii xiga buu yihi xubnaha, xubnahana waxa ugu sii daran carabka. Horena waynu sheegnay marjica. Qaacidada afraad: alwaajibu cala alcabdi an laa yatakila calaa camalihi mahma salaxa wastaqaama, walaa yaktara laa bicibaadatin walaa bidikrin walaa bigayri dalika min altaacaati. Waajib addoonka waxa ku ah inaanu camalkiisa isu dhiganin oo aan is odhanin camal fiican baad qabataye, adigu wadaad baa tay, khamiisna waad gashatay, garhkiina waad la baxday, timahaagana waad isku simatay, maasha Allah, qur-aankana waad xafisan tahay, eesh calaa wadaad baa tay, adigu maxaa kaa maqanba? Waa inaan is odhanin. Gabadhii markay xijaabatay diinta baratay waa inaana is odhanin adiga macid laba kaa sheegsan sheekada magaaladaasay. Abadan naftaada waa inaan la dhicin, waa inaan iscajabin, waa inaad ogaatid dembiyadaadu inaanay suurtagal u ahayn inaad dadka u soo saarto. Caqligal miyay tay dembiyadaad samayso intaad ku soo qaaddo masafa ama bileed dadka ina dhex wareegi kartaa? Macquul ma tay waxaad samaysa dadka haddaad ugu sheekaysa ka waran? Wallahi inaanay qof ku salaameen. Qof dembiyadaynu samaynayno haddii ay ur lahaan lahaayeen qof qof maag istaagi kareen. Ilaahay baana subxaanahu watacaala ina asturay oo ina qariyey. Inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, habeenii maalin baad gafaysaan buu Ilahay yidhi. Bal waxaad isku daydaa maalin keliya, maalin jumco ah oo Ramadaan ah oo aad sooman tahay, maalintaa markaad toostay ilaa inta aad eedu ka dhacayso, bal buug iyo qalin qaado, kelmad kastoo kaa soo baxda qor. Ma dhici karto, ma samayn karto. Saacad qura kelmad kastoo kaa baxda qor, waxay buuxinaysaa gawaadhi. Kelmad kastoo kaasoo dhahda salaa qor, buugaadha baad buuxin doontaa. Salafka qaarkood waxaa laga hayaa 45 sannadood kelmad kastoo iga soo baxda waan garanaya, kelmad kastoo iga soo baxda Ilaahay jawaabaan uga diyaarsay agtiisa. Kelmaddaa hebelo maxaad uga hadashay? Ilaahu saasaan uga hadlay. Kelmad kastuu ku dhawaaqo intuuna ku dhawaaqin buu isweydiin jiray, su-aashaa lagaa weydiin maxaad kaga jawaabaysaa? Ay sidaa dabeet way ku hadli jireen. Haddii aanu jawaabahayn uu iska aamusi jiray. Waa 45 sannadood, waa imise boqoloo kun oo cusho. 45 sannadood buu hadalkiisa kantarolayay oo ilaalinayay. Kuwaasaan rabaa in jannada loo qaybsado. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximahullah: waalmatluubu min alcabdi alistiqaamatu wahiya sadaadu. Addoonka waxaa laga doonaya inuu toosnaado, waana inuu simo toosnaantii sideedii uu la yimaado. Fain lam yaqdir calayha falmuqaarabatu, haddaanu awoodin inuu istiqaamadii sideedii ula yimaado, Waa inuu u dhowaado. Fain nazala canha, hadduu dhowaanshihiina ka dego, fatafriidu walidaacatu, waa lumin iyo gaboodfalidun. Kama fi saxiixayni min xadiisi Caaishata can nabiy sal slam qaala, sida ku sugan saxiixaynka xadiidka Caaisha, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sadiduu waqaaribuu waabshiruu. Istiqaamada sideedu waafaqa, dhexdhexaysta oo ku dhowaada, bishaaraysta. Fainahu lan yudkhila aljannata axada camaluh, qofna camalkiisa jannada ma geliyo. Qaaluu: walaa anta yaa rasuula Allah? Rasuulka ila adigu maana ku geli mayhan jannada camalkaaga? Qaala: walaa ana, aniguna ku geli maya, rasulku alayhi salatu salaam, ilaa an yatagamadani allahu minhu bimaqfiratin waraxma, Ilaahayo igu dhumbiyo jannada dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa mooyaane. Ibnulqayim wuxuu yidhi: fajamaca fii hada alxadiidi maqaamaati diini kulliha. Wuxuu xadiidka rasuulku ku ururiyey calayhi salaatu wasalaam maqaamaadka diinta oo dhan, meelaha diinta oo dhan buu ku ururiyey. Faamara bilistiqaamati wahiya sadaadu walisaabatu fi nniyaati walaqwaali walacmaali. Waxaanu rasuul ka warramay istiqaamadu in la sameeyo oo la toosnaado oo lala helo camalada sidoodii loola yimaado, niyad hadday tahay, hadal hadday tahay, camal hadday tahay. Wa akhbara fii xadiisi Thawbaana, waxaanuu kaga warramay xadiidkii Thawbaan: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada koobina maysaan. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, ogaadana camaladiinu khayr bayna salaadu. Annahum laa yutiiquunaha, wuxuu ka warramay rasuulku inaanay awoodeyn. Fanaqalahum ila almuqaaraba, wuxuu u raray inay u dhowaadaan. Wahiya an yaqruu min alistiqaamati, waa inay u dhowaadaan istiqaamadii ay ku dadaalaan samaynteedii. Waa yahay, wuxuu yidhi: bixasabi taaqatihim kaaladii yarmi ila algarab, intay awoodaan awooddoodu, sidii qofkii dhugtamayey oo kale. Fain lam yusibhu yuqaaribu, haddii aanu ku dhufanin meeshuu la helayay, wuu u dhowaynayaa. Wamaca haada, wa hada mawdicu shaahid min kalaami, iyadoo taa lala qabo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalku u jeeda waa kan. Fa akhbarahum, wuxuu uga warramay ana alistiqaamata waalmuqaarabata, in la toosnaado iyo in lagu dhowaadaa, mawdicu shaahidku waa kane, laa tunji yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ma badbaadisa cid. Falaa yarkan axadun ilaa camalihi, qofnayu camalkiisa isu dhiga. Walaa yucjabu bihi, yaan lala yaabgelin camalkiisa. Walaa yara ana najaatahu bihi, yaanu moodin oo u arkin camalkiisa oo keliya inuu ku badbaadiyo. Bal inamaa najaatuhu biraxmati illaahi wa cafwihi wa fadlih. Ha ogaado inuu ku badbaadayo Ilaahay badbaadadiisa, naxariistiisa iyo saamaxaadiisa iyo galladiisa. Hadalkaa wuxuu ku tilmaamay Madaarij Saalikiinka mujalladka labaad, safxadda 105. Qaacidada shanaad: man hudiya fi dunya ila siraati illahi almustaqiim hudiya fi daari alaakhirati ila siraati almustaqiim almansuubi calaa matni jahannam. Qofka adduunyada lagu hanuuniyo jidkan toosan oo ah in diintii lagu dhaqmo, jidka siraadee maalinta qiyaamo la dhigi doono jahanamo dusheedana wuu ku toosnaanaya, kama dhacayo, naarta ku dhici maayo. Wuxuu uhi Ibnu Qayim: faman hudiya fi hadihi addaar إلى صراط الله المستقيم الذي أرسل به رسله وأنزل به كتبه، هدي هناك إلى الصراط المستقيم الموصل إلى جنته ودار ثوابه. وعلى قدر ثبوت قدم العبد على هذا الصراط الذي نصبه الله لعباده في هذه الدار يكون ثبوت قدمه على الصراط المنصوب على متن جهنم، وعلى قدر سيره على هذا الصراط يكون سيره على ذاك الصراط. فمنهم من يمر كالبرق، ومنهم من يمر كالطرف، ومنهم من يمر كالريح، ومنهم من يمر كشد الركاب، ومنهم من يسعى سعيا، ومنهم من يمشي مشيا، ومنهم من يحبو حبوا، ومنهم المخدوش المسلم، ومنهم المخدوش في النار. فلينظر العبد سيره على ذلك الصراط من سيره على هذا حد والقدة بالقدة جزاء وفاقا، هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. ولينظر الشبهات والشهوات التي تعوقه عن سيره على هذا الصراط المستقيم، فإنها الكلابيب التي بجنبتي ذلك الصراط تخطفه وتعوقه عن المرور عليه، فإن كثرت هناك وقويت فكذلك هنالك، وما ربك بظلام للعبيد. Wuxuu Ibnu Qayim hadalkaa dheeraynu akhrinay, qofka lagu hanuuniyo jidka toosan ee adduunyada inti jooga ku dhaqanka sharciga ah, waxaa lagu hanuuninayaa jidka toosan ee siraad ama qiyaamaha inuu dul maro. Rasuulkuna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof kasta inuu u marayo camalkiisu intuu leegyahay, mid sida hilaac oo kale u mara, mid sida ilbiriqsi oo kale u mara, mid sida dabaysha oo kale u mara, mid sida faras degdegay oo kale u mara, mid socda oo carara.
Mid aayar lugeeya, mid gurguurta, mid ay xagxagtaan kalaabiibta jahanamo ama uga gasurani oo nabadgala, mid jahanamo lagu tuuro. Addoonku ha eego ku toosnaantu ku toosay jidka siraad maanta, ama jidkan ah camalka sharciga lagu dhaqmayo ee lagu camal falayo, jidka maantu ka aakhiru ka turjumaya. Qofka sharciga ku toosani aakhirana jidka siraad uu ku toosaya, wuu dhaafaya. Ha eego waxyaabaha shaki gelinaya iyo waxyaabaha dhadhalaalka adduunyada u jeclaysanaya, xaaraanta ka leexinaya jidkan. Ha eego addoonku waxyaabaha jiidanaya macaasida iyo dunuubta ah, waa kalbadaha ama huugaga suran jidka siraad hareerihiisa qofka dhufanaya. Kii ka badbaada dembiyadee ka socdaana wuxuu ka badbaadaya kalbadaha, kii dembiyada ku hadhaana wuxuu ku hadhaya kalbadaha. Rabbigaana addoomihiisa ma dulmiyo. Hadalkaa wuxuu ku yimi Madaarij Saalikiinka, mujalladka waa safxadda 10aad, qaacidada lixaad. Wuxuu yidhi Ibnul Qayim raximah llah: qaacidatun fi dikri dariiqin yuusilu ila alistiqaamati fi alaxwaali walaqwaali walacmaal. Qaacidadani waa qaacido lagaga warramayo waddada ku gaadhsiinaysa inaad toosnaato xaaladahaagoo dhan, ama ha noqdo hadallo ama ha noqdo ficilo iyo camallo, waxyaabaad fulinayso. Kow, qaacidadani laba arrimood bay ka koobantahay buu ihi. Awalan, xiraasatu alkhawaatiri wa xifduhaa waalxadaru min ihmaaliha walistirsaali macaha. Kow, addoonku waa inuu ka digtoonaado waxyaabaha ku soo dhacaya maskaxdiisa, waa inuu ka digtoonaado inuu dabagalo maskaxdaada. Marka waxay ku soo dhacaan xumi ama wanaag inaad ka tagto ama xumaan aad samayso, qabo, ha ka sii fikirin, ha sii raacraacin, khatar bay taasi kugu haysaa. Haddaad sii raacraacdo waad lumi doontaa. Hadduu qofku isweydiiyo sideen u samayn karaa inaan ilaaliyo maskaxdayda iyo khawaadirta ku soo dhacaysa, sideen uga badbaadi karaa, sideen u ilaalin karaa, sideen u guulaysan karaa? Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, arrimo dhowra lagaaga baahan yahi. Kow, alcilmu aljaazimu biitilaaci rabbi subxaanah. Horta waa inaad ogaato marka qalbigaaga xumaani ku soo dhacdo inuu Ilaahay ku arko. Kow. Athaani, ta labaad, xayaauka minhu, waa inaad Ilaahay ka xishooto. Athaalis, ta saddexaad, ijlaaluka lahu, Ilaahay waa inaad weynayso oo aad qofkii muslimka hayow ka xishooto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad caasto Ilaahay oo ku arka. Alraabicu, ta afraad, khawfuka minhu, waa inaad Ilaahay ka baqato Ilahay inuu ku ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Alkhaamisu, ta shanaad, iithaaruka lahu an tusaakina qalbahu gayra maxabatihi, waa inaad ka digtoonaato inaad dejiso qalbigaaga jacaylka Ilahay waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Oo soo maydun maqlin, hebel baa heblaayo jeclaado u dhintay jacaylkeedii, ama heblaayo hebel jeclaato jacaylkiisii u dhimatay. Waa gaalnimo hadduu qof qof kale jacaylkiisa awgii u dhinto, diinta saasuu kaga baxay, waa kaafir weyn. Waayo xubbigu waa cibaado. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keligii gaar u leh xubbiga qalbiga degaya ee gaadhi kara nolol iyo geeriba in cid loo dhiibo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu ana awal muslimiin. Xubbiga cibaadadiina waa xubbiga la jeclaado cid amarka Ilaahay dushiisa oo dhan, shay kasta oo muxarama iyo shay kasta oo gaalnimo ah, shay kasta oo kufriya in laga jeclaado. Oday baa loo yimid aada u geel jeclaa. Waxaa lagu uhi, waryaa hebel, ma tukatide, maxaad u tukan weyday? Wuxuu ihi, oo salaadu waa maxay tukashadu? Waxaa lagu yihi, waa inaad shan wakti maalin walba aad tukato intaasoo salaadood. Haye, salaaduna waa la weysaystaa baa lagu yidhi. Weysaduna waa maxay bui? Waxaa lagu yihi, waa xubnahaaga inaad maydho shanta goore salaada tukanaysa mana isnadiifiso. Zakadana bixi baa lagu yidhi. Zakaduna waa maxay bui? Waxa geelaagaad ka bixinaysaa xoolaha ka mid ah. Bisha Ramadaanna soon baa, soonku waa maxay buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, caanii geelaad ka gaajoonaysaa. Wuxuu yidhi, salaadiyo maxaa iiga dana suxulla maydhmaydhka, seke iyo maxaa iiga dana geelin kala siinta, soon iyo maxaa iiga dana caano subaxdiidka, subax intaan qabi lahaa naartu haysteeta buu yidhi. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu geliyey jacaylku jeclaa maladaadka adduunyo ayaa wuxuu geliyey cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay, zakadeedana cid iska siin maayo, ma rabo. Salaad iyo suxul maydhmaydhna maxaad iga dana igu wataa, soon iyo caano subaxdiidna maxaa igu wata, subax intaan qadi lahaa naartaad sheegaysaa maaniga iska seetuu ku leeyahay, naartaan galaba. Dee inuu ku jiraaba laga yaaba iminka haddaanu toobad keenin. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala, ila waa kan naar doortay.
Laba nin oo kale iyaguna isballansaday. Dabeete wuxuu ku yidhi: weligaa isku tukan intaad nooshay. Weligay tukan maayo salaad. Kii kalena wuxuu yidhi: awaaye adna weligaa xajka la sheegayo ha isku tegin, weligay xajka la arki maayo buu yidhi. Maalintii dambaa lagu yidhi mid labadii ka mida hebel xajkii buu tegey, weliba islaantiisina uu geeyey. Kii kalena waxaa lagu yidhi: hebel salaadii bilow. Labadii nin midba ka kale sugaya uu ku arko arrintii. Kii salaada bilaabay baa aynan weyse sitoo lagu arkaya markabe odayaashu waa weyse qaadan jireen, malaasay salaada u ilaalin jireen bacdu ilaalisa waa adagtay. Wuxuu ku yidhi: waa weyse, maxaad ku falaysaa? Wuxuu ku yidhi: waa cuna qoys inuu ilaa salaadan tukanayaa ayuu ka khajilayaa oo ka khashaafayaa jacaylkii Ilaahay. Waxa kala weyn jacaylku ninkaa jecelaya jacaylkii inuu raali gelinayo. Wuxuu ku yidhi: waa cuna qoys, waxba ku fali maayo kale. Wuxuu ku yidhi: adiguna waxaan maqlay xajkii baa tagtay, welibana islaantaadii baad geysaa la yidhi. Hadalku yidhi waa la iska wada garanaya, xajka heblaayo la geynayo miyaa la qulminaya? Wuu kaga baxaysna. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Sidaa awgeed waa inaanad gelinin jacaylka Ilaahay mid lamida qalbigaada, waa inaad gelinin. Haddaad aragto gabayada laga sheegaya ragga qaarkood inaanad ka geeyoon baaba laga yaaba. Boqolaal boqolaal buug bay buuxiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala ay kula koodayaan, alla kooda yihiin. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: asaadisa lixaad waa khashyatuka an tatawala tilka alkhawaatiru wayastacila shararuha fata'kula ma fi lqalbi min aliimaani wa maxabati illahi fatadhaba bihi jumlata wanta laa tashcur. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: waa inaad ka baqato waxyaabaha qalbigaaga kusoo dhacdhacaya inay qalbigaaga huriyaan oo ay ku ololaan, kadibna ay gubaan ay cunaan qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisaad gelisay, jacaylkaad Ilaahay jeclayda qalbigaaga ku jiray inay gubto dunuubta iyo macaasada maskaxaada kusoo warwareegaysa, kadibna ay baabiiso iimaanka gebigiisa ood ka dhex baxdo. Nin Ibnu Cabdiraxiim la odhan jiray ayaa wakti waktiyada ka mida muslimiintu jihaad ay ku qaadeen niman kiristana raacay, 30-ka qur-aanka uu xafidsanaa. Dabadeed waxay soo hor istaageen muslimiintu xisni iyo dhufays bay soo hoos istaageen. Dhufayskii bay furan kari waayeen oo ku adkaaday. Markuu dhufayskii ku adkaaday ayaa wuxuu arkay Ibnu Cabdiraxiim, wuxuu arkay gabadh saaran dhufayska halka ugu sarrayso qurux badan. Gabadhiibaa qalbigiisii ku soo dhacday, siduu egeydii ugu celcelinayay. Gabadhiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: sideen kuu soo gaari karaa? Waxay ku tiri: diinta ka bax marka hore, kadibna soo karanaa kaa furna albaabkee. Diintii buu ka baxo, uu ridoobo, uu gaaloobay, irtada. Gidaarkiibuu koray, way ka fureen, meeshay ka furayeen, meeshii buu galay. Wuxuu soo egay muslimiintii muddo kadib, 3 cisho kadib meelaha ayuu muslimiintii soo qoonaansay iyagoo weli xisnigii furan kari la ama dhufayskii. Nin baa u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi: ya bna Cabdiraxiim, maada facala alqur'aan? Ibnu Cabdiraxiim, qur-aankaad xafidsanayd muxuu sameeyey? Faqaala: wallahi laa axfadu ilaa aaya, wahiya qawluh rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Aayaddaa qur-aankaabuu akhriyey oo sheegaysa inay tamaniyi lahaayeen in fara badan gaaladu inay muslimiin ahaan lahaayeen maalinta qiyaame Ilaahay marka hor yimaadaan subxaanahu wa tacaala, murugaday murugoonayaan iyo dhibkay dareemayaan iyo in islaamnimo ay tamaniyayaan, aayaddaasoo ka warramaysu ka xafisan yihin, wax kale kama xafisan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: asaabicu, arrinta toddobaadee ku ilaalinaysa waxyaabaha maskaxda kusoo dhacaysa waa an taclama, inaad ogaato, ana tilka alkhawaatif bimansilati alxabi aladi yulqaa liطaa'iri liyusaada bih. Waxyaabaha qalbigaa kusoo dhacaya waa inaad ogaato inuu yahay sida midharka hadhuulkee loo tuuro shimbirta si loogu qabto ama loogu ugaarsado kale. Shaydaanku qalbigaa kusoo tuuraya waxyaaba xunxun si uu kuu ugaarsado, xumaanta uu kuu geliyo, kadibna aad u noqoto. Ilahay wuxuu ihi: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilahay wuxu uhi wuxuunbuu idinkugu yeedhayaa xisbigiisa si ay u noqdaan saciiro kuwa gala. Wax kale kuma falayo, inuu meesha la galaan uu doonaya. Hadhowna uu ku yidhaahdo: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikii ila akhir aayaat. Wuxuu ihi Ibnulqayim: athani, arrin sideedaad, an taclama, inaad ogaato, ana tilka alkhawaatir alradii'a laa tajtamicu hiya wa khawaatir aliimaan. Waa inaad ogaato buu yidhi waxyaabaha maskaxdaada kusoo dhacaya xun iyo iimaanku inaanay kulmahayn. Attaasicu, sagaalaad, waa an yaclama, inuu ogaado qofku, ana tilka alkhawaatira baxru min buxuuri alkhayaali laa saaxila lahu. Waxyaabaha maskaxdaada kusoo dhadhacaya waa bad ismoodsiis ah oo aan lahayn qori. Wuxuu ku soo gabagabay alcaashiru, ta 10aad buu yidhi, ana tilka alkhawaatira, waxyaabahan kusoo dhacaya maskaxdu, hiya waadi alxamqa wa amaan aljaahiliin. Wuxuu yidhi waa waadiga dadka daqmaha ah.
Ama nacasyada ah, waana yididiilada dadka jaahiliinta ah. Kadib wuxuu ka warramay qofka muslimka ahi inuu ku intifaacayo wanaagga samayntiisa iyo xumaanta kareebtaanaantooda markuu la yimaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ula yimaado camalada, isagoo waajibna aan ka tegin, sunnana ka tegin, iyo inaanu ka dhigin ilaalinta afartan uu ilaalinayo arrimood ama labadan arrimood uu sheegay sheekhu ee 10 kale uu kasii dhaliyey oo keliya inaanu ku gaabsan, inuu sii dadaalo. Qawaaciddii haddaynu qaacidadaa kusoo gabagabayno, waxaynu wax ka tilmaami doonaa samaraat listiqaama, istiqaamadii toosnaanta midhahaynu ka goosanna maxay tahay haddaynu toosnaano. Farakutiris haddaan dhul dul maro, marka koowaad Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala kuwa toosan markay sii dhimanayaan malaa'igi inay usoo degiso. Wuxuu ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasilooni inay helayaan, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun lagu odhanayo, an laa khawfun calaykum walaa taxzanuun, ama anlaa takhaafuu walaa taxzanuun. Waxaa kaloo Ilahay ka warramay albushra biljanna, in janno loogu bishaariyo dadka toosan, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala saacatu risqi fi dunya, adduunyada risqi ballaaran inay helayaan, siduu Ilaahay ba yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa, maaan qadaqa. Hadday ku toosnaan ayn waddada toosan, waxaanu waraabin lahayn roob badan oo biyo badan, arsaaqna waanu siin lahayn. Siduu Cumar ibn Khataab yidhi: aynama kaana almaau kaana almaalu, meel kastoo biyo laga helaa xoolana laga helaa. Sidaa waxaa soo naqliyey Ibnu Kathiir iyo Qurtubi raximah llah. Waxaa kaloo laga helayaa istiqaamada midhaheeda ka mid ah alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan, inaad nolol wanaagsan ka hesho. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu: man camila saalixa min dakrin aw unsa wahuwa muminu falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Wuxuu yidhi Sicdi isagoo ayadaa fasiraya: wadalika bituma'niinati qalbihi wa sukuuni nafsihi wa cadamu iltifaatihi lima yushawishu calayhi qalbahu, wayarzuquhu Allahu risqan xalaalan tayiban min xaysu laa yaxtasib. Taasi waxay ku dhacaysaa buu yidhi nolol wanaagsan la nooleeya, xasiloonida qalbigiisu xasiloon yahay, deganaanta naftiisu degan tahay, iyo inaanu dheehanahayn oonu eegahayn waxyaabaha naftiisa tashwiihinaya ama qalbigiisa. Waxaanu Ilahay ku arsaaqaya risqi xalaala meel aanu ku filahayn. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay awliyadiisaad ka mid noqonaysa haddaad toosnaato. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen: naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa kaloo ka mid ah istixqaaqu daari salaam, in daarta lagu nabad galo, daarusalaam, janno in la galo. Wa hada siraatu rabbika mustaqiima. Ilahay wuxuu ka warramay suuratu Caraaf, in suuratu Lancaam, jidka Ilaahay ee toosan iyo jidkaa looguna talagalay dadka gelaya, siduu Ilaahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala: lahum daaru salaami cinda rabbihim. Waxaa kaloo ka mid a midhaha altamkiinu fi lardi, in muslimiinta dhulka Ilaahay u dhaxalsiiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ah dhulku Ilaahay dhaxalsiinaya haddii ay ku dadaalaan wuxuu Ilaahay faray. Suuratu Nuur aayadda 65aad Ilahay wuxuu yidhi: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati liyastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaanka Ilaahay ee caamalka wanaagsan sameeyey dhulka inuu dhaxalsiinayo suu dhaxalsiiyey kuwii ka horreeyey, inuu makansiinayo diintoodu raalli uga noqday, inuu ugu bedelayo cabsidoodii nabadgelyo ugu bedelayo. Waxaana taasi ku dhacday buu Ilaahay yidhi inay caabudayaan oo shirki aanay la imanayno shardi u ah. Qofka gaaloobana Ilaahay dadka faasiqiintaa beri buu ka yihi. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay tafsiirkiisa aayadda Qur'aanka ah taqriiban ilaa 5 safxadood buu ku fasiray amaba toddobaba uu ku fasiray. Ha loo noqdo mujalladka lixaad, halkan wuu igu qoray laakiin ma akhriyi karayo waktiga intaa ku eg kolley, marka intaasay ku joojinayna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.